Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Halkaasi weli waxaa isku horfadhiya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weli halkaasi howlgalo ka wada. Intaan muuqaalka u gudagalin, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelido follow iyo like inaa inoo saarto bogga oo aad kusoo biirto, sidoo kalena muuqaalada aad share inoo dhahdo. Haddii YouTube aa naga daawaneedana aad subscribe noo saarto. Aan ku bilowno. Duqeymo ayaa lasoo warinayaa in maanta ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jeexjeex, halkaas oo weli markaasi ay ku sugan yihiin, sidoo lasoo warinayo, xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ay weli halkaasi ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay markaasi ku doonayaan in ay kula wareegaan koonfurta gobolka Mudug deegaanada ay ka joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in markaasi weli dhaqdhaqaaq xoogan ay ciidanku ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona markaasi galabta dagaal qaraar uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jeexjeex oo dhaca koonfurta gobolkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ayaa markaasi howlgalo ka wada deegaankan, iyadoona markaasi weli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaankan. Deegaankan ayaa ka mid ah deegaanada markaasi koonfurta gobolka Mudug ay ka joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona markaasi toddobaadkan uu ahaa mid markaasi si aada loo ahdalayay deegaankan Jeexjeex lagu magacaabo oo markaasi dhul hood ah oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka lasoo warinayaa in ay markaasi ay ku dhow yihiin deegaano fara badan oo markaasi ka tirsan gobolka Mudug oo horey ay ugu sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana markaasi lasoo wariyey in dagaal qaraar uu galabta ka dhacay deegaankan Jeexjeex lagu magacaabo ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale ay jiraan duqeymo lala beegsaday dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi kasoo xiganay in xubno ka tirsan Al-Shabaab galabta lagu duqeeyey deegaankan Jeexjeex, sidoo kalena markaasi khasaare lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee deegaankan lagu duqeeyey. Waxaana markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay guula ka sheegteen dagaaladii galabta ka dhacay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Dhanka kale, taliyaha ciidamada dhulka ee xooga dalka, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in dagaalamayaal fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Waxa uuna wariyey in sidoo kale saanad ciidan oo fara badan laga qabsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Mudug ayaa markaasi toddobaadkan waxa ay ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen howlgalo aada u ballaaran, waxaana markaasi la sheegay in ay la wareegeen dhul fara badan oo ku yaala deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaca, iyadoona sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo sidoo kale militariga qeybta Galmudug in ay isku fidiyeen dhul fara badan oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale weli dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan dhinaca deegaanka Caad oo weli markaasi aan gudaha loo galin deegaankan. Deegaanka Caad, Buurta Yackoos iyo sidoo kale deegaanka Jeexjeexa ayaa markaasi noqday toddobaadkan deegaanada ugu badnaa oo ay ciidamada dowladdu ay ka sameeyaan howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Welina waxaa lasoo warinayaa in aysan ciidamadu gudaha u galin deegaankan, balse saraakiisha xoogga dalka waxa ay sheegeen in ay markaasi maalin walba ay ku dhowaanayaan deegaanadan oo ay markaasi ay u harsan tahay oo keliya in ay gudaha u galaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi howlgalo aada u ballaaran waxa ay ka sameynayaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay weli ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanka Caad, Buurta Yackoos iyo sidoo kale deegaanka Jeexjeexa waxa ay markaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ciidamada dowladdu ay ka wadeen howlgalo ka dhanaa Al-Shabaab, iyadoo weli aysan ku guuleysan in ay gudaha u galaan deegaanadan oo markaasi weli sida lasoo warinayo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Intan haddii aan la soo gaartay, mahadsanid. Waxaan ka codsanaynaa in bogga markaasi aad kusoo biirto. Haddii Facebook aa naga daawaneedana, follow ilaaga ay noo saarto, YouTube-kana sidoo kale subscribe ay noo saarto. Mahadsanid.